War kale maanay war ma haysaan, maanta waxaa la yidhi waa maalintii jacaylka adduunka.
War adaan war hayna, shalay bay ahayd maalinta raadyaha adduunka.
War maxaad shalay ka sheegaysaa? Maantuu socdaa dagaalkii Laascaanood.
War dad falan baa tihiin, colaad baa ka hadlaysaanna jacayl baan idiin sheegay. Gaari aadan raacdeen hadday gabari kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo, marka aad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci maysida caraa dibinta ruugtaaye. Inantaase raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdee markaan anigu soo raacay, haddii ay raac dhihi lahayd lamaba raaceene. Gaariga markaan raacay bay raacday duul kale e. Raggana waxay ku waasheen inay dumarka raacaane. Nin walba middaa raacdi buu raac is leeyahay. Haddiise uu hortaa raaco waa raaci kari waaye. Midaan horayba loo raacin baa la iska raacaaye. Walla tii aan raacay haddii qof iga kaa raaco isma raaci doonnay, haddeer aniga may raacdi.
Dad israaca oon kala raysan karin runtii waa inaga soo lama odhan.
War Waaqlow, maxaa la israacaa? Rasaas noolnool baaba la isla dhacayaay.
War runtiisa lan welba markilika dhega hah yeere.
War kalamaanay war mahaysiine, akhyaar badan oo naga mid ah oo Hankool, Guure, Axmed Dheere, Madey iyo Cabdulle ka mid yihiin ayaa waxaa laga codsaday, maadaama ay maalinta jacaylka adduunka tahay, inay xaasaskooda fariin qoraal ugu diraan "Xabiibtii, waan ku jeclahay."
Maba hayo anugu.
War kadibna jawaabihii loo soo qoray waa lala yaabay. Kii u horreeyeyna jawaabtii loo soo qoray waxay noqotay: "Kollay fariintaan aniga ima aadan wadine, haddii aadan ii sheegin naagtii aad u waday waad ka shallaayi doontaa."
Ba'a mahankoolaa kaasu.
Kii labaad waxaa loogu soo jawaabay: "Waan ogahay inaad rabtid inaad lacag iga daynsatee, meeqaan soo diraa?"
Naw, waarkaasi mamadayba.
Kii saddexaad waxaa loogu soo jawaabay: "Miyaad riyoonaysaa?" Afaraad waxaa loo soo qoray: "Maxaad doonaysaa?" Shanaad waxaa la yidhi: "Maxaa qalad ah ood samaysay?" Kii lixaad waxaa loogu jawaabay: "Magabay cusubbaa?" Kii toddobaad waxaa la yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad joojisid mirqaanka." Kii siddeedaad waxaa loogu jawaabay: "Waa kuma walaal qofkan ila hadlaya? Ninkaygii maahane." Kii sagaalaad waxaa la yidhi: "Waa inaad u tagtaa dhakhtarka dhimirka, tani waa xaalad igu cusube." Kii tobanaadna waxaa la yidhi: "Ma hooyada ayaa mar labaad inoo imaan rabta?"
Kollay midda u dambaysaa waxay qirtay inay qaraabo goys tahay.
War Cabdikuus farriimihii uu diray jawaabaha laga siiyey muxuu dadka ugu nabayaa?
War horta Cabdikuus afar baan ku ogaaye, 10-ka farrimood yuu u dira?
Arayso warkaanu gurigaaga allaha baasho baraatika miya.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay waa inabay.
Aryaadhaha, Allah u naxariistee, miskiinta iga dhimatana xaadmahaan u keenteen.
Abdulo wal isnabay, isku dulqaadoy saaxiibkay.
War kalamaanay dadaan jacayl oqoonaa ku been abuurtee, dhaawaca jacayl kuba nafla howsan weli dhibin, dhayal how maleeyoo dhalanteed ha moodee, asaguna dhigaal iyo dhaxal how ahaadee, maalintou dharbaaxee dhiiggiisa raacee dhudhummada ka jebiyee u fadhiisto dhuunto dhadhammada u diidaan isdhegaysa doonnaa.
Aryaa taashoo walee lama dhihin dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhaabaca beryana waa la dhuuwataaye.
War waxaa kaloo la yidhi qof aan hadalku dhaadhicin dhagahana furaystaa waxba dhabarjabkaaga iyo dhaawacaaga ma ogee, ilaan dhagax la caashaqay dhibka kulama qaybsado.
War caraysow, dhabankiya gacmuhu maysukaa dhegeen.
War Gaboosow, kii dhaba jacaylkuna, kii dhaba jacaylkuna kii kama dhaqaaqo dhidiba u aasan ya dheegi jari.
War kalamaanay cabashadu waa badan tahay oo waxaa kaloo la yidhi qof kastoo si uusan u qalmayn loo qadariyaaba, xushmaddaad la soo qooratiya qaaya hadalkaagu qanacaad ma geliyaane waa sii qarribayaane. Inkastood quluubta u dhistood qariso ceebteeda, wanaaggaad ku qiimayn lahayd qaabdarruu tariye, adigayna kugu quursataa mararka qaarkood.
Hankola weliba dheegi jiray qalbigaagoo maran baan quruxdaadii raa'o naftaa igu kaa qasbayse uma qalantid aanshaqa.
War kalamaanay war ma haysaane, adduunkan qoloba maalin sheegatay wareerkiisa inta naga dhaaftiin.
War Axmedow, maalintii jacaylka haddaad la yaabtay, maalintii faraxalka adduunkaas soo socota.
War qolada maalinta jacaylka adduunka samaysay, maalinta nacaybka adduunka xaggay ku iloobeen?
War khabiir Masaari hadda ka hor wuxuu yidhi haddayba jirto hal maalin oo loo asteeyey jacaylka adduunka, waxaad ogaanaysaa in inta maalmooda kale soo hartay sanadka ay yihiin maalmaha nacaybka adduunka.
Aryaadhaha, nin qabiiraha wuxuu boor ku qoray col iyo nabad, kadibna koox Soomaaliya oo casharka sii haya wuxuu weydiiye: idinka lamadan erayaa idiin dhow?
War hangus war sidii hoba Soomaali hayan qabiilkan row.
Array qabiir aan ku idhi qabiil ha ku dardare.
Cabdillow, bilaashaad ula yaabaysaae, Soomaali haddii colaad iyo nabad yaa idiin dhow la yidhaahdo, haddaan been la sheegayn colaaddaa u dhow.
Hadda iska jirhee, hal sabuuraday ku wada qoran yihiin.
War colka u dhowaada waa caadadeede, Aniga waxaa ciil lagu dilaya dagaalkii Shabaab, dagaalkan sokeeyo la kor saarayo oo saxaafadda aan xishoonaynin buunbuuninayso.
Now gow jaw, war ma awoodda Somaliland baa la doonaya in la qariyo?
War gawdaas iyo jawdaasu dadka Laascaanood joogo shacabka ama qabato.
Wareedhaha daalinine, anoo anigu nabad doonayaan diriir ku baaqaaye, walaalkay inaan soo diilaan darajo moodaaye, dadna waan ku eedaynayaa daannadan dhigay.
Wargaboosow, walaalka diloo doohlangna darjima ka helaw.
War dagaalkan dagaalkii Shabaab la kor saaray waxaan aaminsanahay in la isaga mashquulinayo dilkii khawaariijta. Ehelka isdilayana waxaan dhihi lahaa bened baa la yidhaahyo belaa hoos ka huraysoo burburkaa Al-Shabaabay mindhaa baajir rabaane, baaqayaan u diraa bulshadaa isdilaysee birta hees ka dhiga.
War qolo baajin rabaanba waxay iga baxeene, duulkii diidanaa in Shabaab lala dagaalamo dagaalka Laascaanood way taageerayaan.
War madaxda dowladda Somaliland waxay dhaheen dagaalka Laascaanood Farmaajaa hurinaya.
War Allah u naxariistay awowgay Abwaabshir Bacadle hadda kahor wuxuu yidhi: ninna horumar kuma gaari kara hilib walaalkiisi, waxaadse haybad leedahay intaad garabka haysaaye. Hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeedi oo guusha layskuma hubay horarka aashiin.
Careesow abwaanbacad leh hadhow haanaado waa goo'een, bal haa kaa heerto heertoolkay. Hadhow haanaado waa goo'een, bal haa kaa heerto heertoolkayna waa kii yidhi.
War Cabdullo, waatii hore loo yidhi isma hurtooy hayshallayn.
War anna waxaa kaloon Cabdulle ka maqli jiray isma hurtaan heshiis ahayn kala hartaa ka haybad roon.
War dad falanaa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Anugu waxaan ka codsaday dhinacyada Laasacaanood ku diriraya inay dagaalka joojiyaan ee ayaguna dagaal waahooga ay ka badbaadaan, dagaalkii kooda ka horreeyo Shabaab lagu hayana ay sacarqaladayn.
War anigu waxaan la yaabanahay howlgalkii gobolka Banaadir ee degmooyinka dawladdu ballan qaaday, habka loo fuliyey iyo muraadka laga leeyahay.
War xaafadaha in la baaro miyaa ku dhibaysa?
War khawaarijta in la soo qabqabta miyuu diidan yahay?
War moqolkiisaa la baaray.
War kalamaanay, war ma sugtiine, haminba xaafada dadka jooga inta la soo aruushaa meel barxada la iskugu keenaa. Shiikh iyo shariif iyo shayb iyo Shabaab lama kala soco iyo xitaa derbijiif. Kadibna meeshii bannaanka ahaydoo la iskugu keena sida loogu hayo saacado badan markii lagu jactadiyo meesha, ama guddoomiye degmaa u yimaada ama taliyo saldhig oo markaas gurigiisa ka soo kacay oo soo labistay, kadibna khudbad iyo waxay la tahay oo u jeediyaa. Marka waxaan la yaabanahaa Shabaab iyo shar balaayo ka shaqaysta sidaas laguma baaree, ma dadweynaha iyo dawladdaa la isnacsiinayaa?
War khawaarij intuu ku dhex dhuuman lahaa shacabka in qarqaryada lagu haya miyaa diidanta?
Waaye dad hameen barxad la iskugu keenay khawaarij ma lagu ogaadaa?
War waa intaasoo qandhadaan oo iyagu soo qabqabtaan.
Mar hadday qarqaraan isma sii qariyaan miyaad leedahay?
War qofka gurigaa laga soo kiciyey maxay iska ogyihiin dadka barxadda la isugu keenay?
Hamiinkiina dadweynaha la gargarsiiyo hiraabtina garahdiyo gasaare eh.
Warwar ma haysiina, guddoomisada degmada Cabdicasiis ayaa la hadashay dadkii degmada oo barxad la isugu keenay. Kadibna qaar malaha dhaxan u adkaysan waayey oo hoos ka guryamayo si xun u fiirinayay aragtay. Waxayna tidhi horta midkaa qadaadka weyn ha la qabto, midkaas kalena waa ka shakiyey tidhi.
Maasraad maa tababaray?
Warwarka iga dhex gelinina. Ugu dambaystii guddoomiyuhu waxay tidhi xilku waa meerto, haddii layga qaadana berri baan baxayaa, dhibaatada aad qarsanaysaana adinka idinku haraysa.
War dadweynuhu inay ciidanka la shaqeeyaan iyo in ciidamadu dadweynaha gebangabeeyaan leesma waafaji kara, hala kala duwo. Khawaariijta guryaha ku dhuumanayso in la soo saaro la rabana in dadka bannaan laysugu keeno laguma soo saari karee, sirdoon iyo in qorshe loo dego waaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: waa shinsishaati dowladeed shuftona sharci dhowrime, waa shinsishaati dowladeed shuftona sharci dhowrime.
War senatar Maryam Faarax Kaahi oo ka hadlaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay tidhi qofka senatarka ah waa inuusan soo xidhanin sarwaal iyo shaati, because wuxuu ekaanayaa ciyaalka xaafadda. He has to waa inuu soo qaataa blazer ama suit, haddii kale innaguna just dirac garbasaar baan soo xidhanaynaa.
Oo hadda maxay xidhnayd?
War waa yaabe, suudku goormau noqda labiska Soomaalida?
War markaan guurtida diidnay ee upper house yeelannay ayaan update noqonnay.
War suudka waa gartee, blazer-ka gabadhu sheegta waa maxay?
Just you have to look like senator ay ku tiri.
Taasaa ka daran.
War dumarku ragga labiskooda inay ku mashquulaan qalad maaha, senatarkuna dumarnimadeeday caddaysatay.
War madaxda Soomaalidu shacabkooda inay u ekaadaan oo ku labis noqdaan miyay garan waayeen?
War adeer, kuwa qurba joogta ah oo qabowga jaakadaha ku xidhan jiray ayadoo kulayl lagu jira suud hasku jafaana faraha ka qaad.
Waar Miyay waayeen?
War macawisaha ragga dagaalamayo geesiyaashaha leh qof kasta miyaa iska qaadanaya?
War senatar Afcadday wuxuu yidhi, anigoo masaajid Caligaduud jooga ayaa la bilaabay doodda aqalka sare xeer hoosaadka. Haddana ciidamadii dawladdu waxay joogaan Xarar Dheere. Maalintaa ilaa maanta inaan ka doodno xeer hoosaadka iyo qofku wuxuu soo xidhanayo waa inagu ceeb. Ciidankiina way dhaqaaqeen, dalkiina badadiisii waa la xoreeyey, ummadina way idin sugaysaa. Haddee waxaan u fahmay warkiisa idinkiiyo dadnimadiin.
War senatar Dubbe oo ka cabsaday in Dubbe loo qaato wuxuu yidhi, xeer hoosaadka aqalka sare ee aad leedihiin aan ansixinno waxaa ku qoran in senatarka uu 10 cod kursigiisa ku waayi karo.
Duqu ma shakiyey?
War aniga senatar iyo xildhibaan shaqaday maahane, gobolka Mudug aagga Qayacad waxaa lagu qabtay madaxii caafimaadka Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaas.
Oo Shabaab iyo caafimaad maxaa iska galay?
War madaxii qaraxyadana waa ahaa ayaa la yidhi, madaxii caafimaadkana waa lagu sheegaye, labadaba maasagaa isku ahaay.
Kollayba isagoo qaraxyo sita waa la soo bandhigay, caafimaadkana waa u qaabilsanaa sida la sheegay.
Warkii dhaawacma u fududeeya hadduu yidhaa xataa waa dhakhtar aan la heli karin, adduunka kalena aan ka jirin.
War kalamaanay war ma haysiine, mar dhow Soomaalida sida bini aadamkay u fakeri doonaan.
Amarkii ra'iisul wasaare Xamse may qaateen?
War Soomaali iyadoo sida bahaayinka u fakartaa lala noolaan waaye, hadday sida bilow aadmiga u fakarta see la yeelayaa?
War idinka hurdada ka kacaye, guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada amar culus ay soo saareen. Waxayna dhaheen hadda kadib shirkadaha isgaarsiinta dalka waxaa lagu amray inay faro iyo sawirro ka qaadaan macaamiisha cusub ee qaadanaya simikaarada. Kuwii horena waxaa loo qabtay 90 maalmood gudahood in lagu diiwaangeliyo. Wixii diiwaangelin saxa loo waayana cirka ha loo fiiriyaa la yidhi.
Oo teleefoonnadii magacyada beenta ay ku qornaayeen macsalaama miya?
War dadkii 10-ka simikaar watay ee 10-ka magac u kala qornaayeen macsalaama miya?
Jaaw, nabadgelyo.
War haddii la yidhaha qof kasta waa in daata laga hayo, Soomaalidu soo bini'aadan noqon mayso.
War hoolaba sumudlukugorodoo leeyin.
Waddooyinkii oo magacyay leeyihiin.
Intaan bini aadan ahayna duurkay geli kartaa ilaa waa bahale.
Oo hadda garan waa dambe taleefon heli maayo miyaa?
Waar ha u fadhiinana dhegayso. Khawaarijey, khawaarij, khawaarijey nawaashe, ummaddii waa wareeriseen, waar waddaaduunba istaagtaan, waxyeellaa ku abuurtaan. Waar ummadda sida ka daayaay, waxyeellada waar ka dhowraay, waxyeellada waar ka dhowraay.